Kaamirada waa shidanta ayaanka maxaa?
Maantii notice markay ku dhehaysay, ah, kana aniga jeclahay, nooca jeclahay soo gasho. Ma ogi ina aniga iska sii hormariyay kuu sheegay ina adiga iska qiyaasaysa umalaysa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta joogta soo wada dhawaada dhegeystayaal. Wacan ka ahaada meeshaan mar haddii la isla Xafsa aragtay, Samiira aragtay, Samiira aragtay, Xafsa aragtay. Soo wada dhawaada meel kasta dunida caleeda ka joogtaan. Maanta farxad iyo murugba way jirtaa. Farxad way jirtaa, wax yar iska faraxsanahay. Kistoona kistoona murug way jirtaa. Hay.
Horta maxaa ka bilowdaa? Murugta ma ka bilowdaa mise farxaddaa ka bilowdaysa?
May, murugtan ka bilaabayaa. Murugta waxaan ka bilaabayaa wiilkayga aan jeclaa baan doonayaa. Wiilkayga Soomaaliya jira oo la ii diidayo.
Maxaa lagugu diiday? Aniga ma fahmin.
Waxa la iigu diiday waxay tahay, horta aabihiis iima ogola.
Muxuu ku diidayaa?
Sababtan waxaa la ayeeyada aabihiis dhashay. Hadda maanta farxad baan haystaa. Gabadhaydii baan rabaa insha Allah biidnillahi alkariim inaan keeno, haddii Ilaahay subxaana watacaala ii suurtageliyo biidnillahi alkariim. Waa murug inaan wiilkayga kasoo tago oo wiilkayga mustaqbal la'aan noqdo oo beri halkaas intuu igaga qaangaaro. Waa ogta wadamadan haddii cunug kaa qaangaaro cidna kuma keenayso. Waa inaad adigu ama soo tahriibsaa ama qaab kale aa u raadisaa, maaha?
Ama ka sababtaa.
Ama ka sabirtaa. Murug maaha.
Marka haddaa maxay kugu diidayaan cunuga hadduu inta imaado oo maxaa la mustaqbal uu samaysana? Waaba had maxaaba uu dhiman 15 meel xayar le u dhiman waqtiga ilaa ay dacwada intay soconayso.
Horta
Masruufkooda masruufkiisa ka nasanayaan iyo waxa.
Horta ayagoo yaryar ma rabo meesha inaan keeno. Markii at least ugu yaryihiin 15 sano ayagoo jiraan raba inaan keeno. Ko midda labaad oo kasoo harta waxaa waaye dadkeena Soomaaliya joogo jaahiliin waaye. Ayeeyada aabaha dhashay waxay tiri caruurtii kalaa lagaa haystaa, kuma siinaya cunugeyga in asagana la kaxaystaad rabtaa. Eedadiisna dawaadba ogeydba dhibaatadii iyo caydii iyo xataa dhowcilo yaryar iisoo kiraysato afaraadka saac isoo caynaayo iyo wasaabyada cay iiga soo duubaayo, dhibaato badan adugu.
Ma ciyaalkan kale way waaweyn yihiin.
Waa waaweyn yihiin, maasha Allah, laakiin
Ayagaa dhihi kara xataa hooyadeena rabnaa, maaragta, ma ahan sida kuwa yar oo kale.
Maya, cunuga maskaxday wax kaga shubeen, ma fahanti? Marka isagana waxaan leeyahay qalbigiisa la isoo jeediyo. Hooyadiisaa nahay. Mustaqbal ma rabo inuu ku mustaqbal seego tuulo Dangorayo la dhaho oo Garowe saacadii bar u jirto joogaa. Waa tuulo. Hadda dugsiga dhexuu dhiganayaa, hoose dhexe wuu dhiganayaa. Dugsigeeda dugsi sare ma lahan oo tuulada dugsi sare ma lahan oo inuu Garowe yimaadaa secondary hadduu gaaro. Waa dhibaato aad u fara badan. Midda labaad oo kale waxaan kasii yaabay waalidka markaad ku tirahdid cunugeyga reerkaas yaan la iga siinin, ama cunugeyga xaggan ha joogo oo cunuga ha ii joogo oo cunuga yaan la iga qaadan oo aabbo yaan la iga qaadan oo hooya yaan la iga qaadan, wuxuu leeyahay cunuga reer baa dhalay, maana anigu dhalinoo 9 bilood caloosha kasoo qaadin iyo sugoodi oo anigu u welwelin oo anigu korsano anigu jeclayn. Maxay kula tahay?
Wala dadka Soomaalida jaahiliin waa wax kale aaminsan yihiin. Dirita beerta dhan jaahil ah horta. Teeda kale waxay fahansan yihiin cunuga reer baa dhalay. Cunuga reer dhalay kaliya reerkaas kaligooda ma dhalin. Ee maxaa la dhahaa, chromosomka haddee noqday iyo dhiigga inta qaybta qof wiilka kan wiilka dhalay iyo kan gabadha isku si inay maaragtay dhiiggaada u qabaan, ma ogid miyaa? Intaas wax lala dheeryahay magacan maaragta familiar namekaas lala dheeryahay dhiiggaada, laakiin xaaf intuu ku jiro iyo intaas isku midaa tihiin. Marka maxaa idin fahansiiyey kan wiilka idin xigo, kan gabadhiina dhashayna maaragta dadkiisa aa xigaan? Waxaas wax jira ma ahan, jahl.
Hadda maanta gabadhayda welwelka ma qabo, stressna kuma qabo badan, marka laga reebo inay caruuraha walaalahay isdagaalaan. Laakiin cabsi maanta waalidkaaba kuu diidayo ama ma kaxaysanay sidaa lagu dhahaya, cid i tiri ama i dhihi karto ama iga hortaagan ma jiraan. Labadayda waalid ayagaa jecel gabadhayda inaan kaxaysto oy mustaqbal qurux badan yeelato, xogogaalna waa u tahay. Waana imaanaysaa insha Allah biidnillahi alkariim, one day bay imaanaysaa.
Maxaa kuu soo haray? Islaan 80 sano, 90 sano jirto, Soomaaliya joogto, hooyada caruurteeda u koreena, caruurta caruurteeda dhaleen koreena, kuwa ayeeyo labaad marayso, cunugaaga ha ku yoto'sato oo cunuga adiga dhashay oo 9-ka bilood isugooda caloosha ku siday. Ma diidan inay waarid u tahay, ayeeya u tahay, abiisa dhashay, laakiin ha ku yoto'sato oo ha kaaga dhigto. Markaas ma wanaag ay cunuga u sameynaysa ugu dhegaysaa mise cunugii mustaqbalkiisa burburinaysaa?
Cunugii mustaqbalkiisa burburinaysaa anigu ujeedaa. Wax wanaaga malaan, qof weyn waaye, cumrigiisa waa soo dhamaysta, waqtigiisa waa soo qaatay, qaato male la sugaya hadda bis waaye. Dad anagoo dhan halkaas ku socon horta waa anaga kor hormaraa. Wax ma ahan, laakiin qofka yar oo ma arag mustaqbalkiisa in lagu dheelo ma ahan.
Iyo waxbarashadiisa.
Waxbarashadiisa iyo horumarkiisa. Marka maxaa saas loo yeela? Aniga ila jooge iyo maxaa horta ayeeyinka Soomaaliya oo cunug oo reebanayaan, ma aragta, saas maba aniga maba ku raacsanin.
Cunugkay ayaga ka dhalin oo 9 bilood caloosha ku qaadin oo wiilkoodu dhalay bay dhab ku leeyihin. War balma naagta 9-ka bilood caloosha ku sidee? War anigu waxaas waa kasoo horjeeda. Aniga maanta wiilkaygu hadduu naa guursado oo caruur dhalo, asagii naagtaasay ka dhexeeyaan. Wallaahi baan hadduu xataa furo albaabkaas isa iga soo geli karin. Inay ila joogaan, inay isoo booqdaan, anna aan booqdo waa laga yaabaa, laakiin caruur hooyadood laga soo waday albaabka iima soo geli karto. Because of waxaan u sheegaa maalinka koowaad cunugaygu guursanayo in uu gabadha islaameed uu guursanayo mustaqbalkeeda kaga ciyaarin. Hadduu biri furi doono inuu maanta ka joogo. Soo hadal cad maa?
Sax waay, haa.
Hadduu furana asagii ayada ay ilmahaas dhaleen korsadaan.
Ayaga u tashtaan.
Haa, aniga waxba igama gelin. Anigu asaan dhalay, waa koriyey, dhib iyo dheef iyo xanuun iyo kurbo waa ku koriyey. Walaa wiil walaa gabar ilmo aan dhalay, aniga ilmo uu dhalay albaabka igama soo maraayo ilaa booqasho maahan.
Laakiin sodohyada Soomaaliyeed ayagaa sabab u noqdo horta.
Hooyada hooyada waay.
Ninkii inuu gabadha xataa wax yar markay isku dhacaan, ilmaha maxaa anaa ku hayna iska fur ay ka dhahan, ayaka reero badanay dumiyaan horta.
Laakiin haddii hooyadu ku tarbiyeyso, wiilow waxaan kuu sheegaa, haa ma qooqday, haa gabar reerood baa rabtaa, haa reerahan aad gabadhooda rabtid haddaadan ka dhaqanaynin oo biri gabadhaas walaashahay aad dayacaysid, banaankaas kala mara. Haddaad haysanaysidna adii ayadaa isla dhasheen. Anigu adaan ku dhalay, waana ku koriyey, xaqayga already waan gutay, mogta wuu iga dhacay xaqaagii.
Sax waay.
Maanta xaqa yaallo adii ayada iyo ilmahaasaa iskule, waxba igama gelin. Wixii waaridnimo iyo ayeeyanimo iyo booqasho, ama ani aan isoo booqda ama idinka isoo booqda, waa inoo taalaa. Laakiin gabadh islaameedtaa soo xumaysid oo sagaal cunug tunka kusoo qaadatid, gurigaan iima soo dhex fadhiisanayso, kuumana korinaayo.
Dhaqo.
Wiilasheeda haddaba waa ogyihiin gabadhii wiilkayga rabtooy. Haddaad kala tagtaan iyo haddaad isqabtaanba, idinka unba ubadkiina korsanaysaan.
Saasaa fiican.
Haa, anigu kuma jiro.
Ragga Soomaaliyeed waxay ku dayaceen guurkooda, naagahooda u dhaqaneen, saas waay. Ileen habraa dhahayano.
Habar kasta sacabka u tuma waxay leedahay 20 sanaan jira, anaa kuu nool.
Naagta hadee wax dhahda kan anaa jooga, anaa ku hayna, anaa ko ninkii waxaa waaye cirkoo issaaraya reerkiis wax yar aan iskhilaafayo ma dhaqanayo naagtii iyo dad walba way iskhilaafaan, waa caadi, laakiin wixii khilaafkii naagtii ina mar naxariis isla tusiyo oo dhinacan kale naagtan marna dhinacan iyada ka jiri xerig xarigan dhinaca ka jiri malayeelaya habraha aa reer la dumiyey.
Anu hadda Aniga hadda adduun aniga aniga hadda adduunka korkiisa waxaa ii saaran shan ubada, waa afar wiil iyo gabar.
Kulligooda ma ahan, laakiin dad
Gabadhaydu ninka ay guursanayso iyo mustaqbalkeeda marka ugu horeysa haddaysan ka fiirsan, marka hore haddaysan ka fiirsan oo nin dhaqanayo ay dhaqmayso aysan guursanin, ayana Ilaahay iguma keenay, ayana aysan gabar dhaqmaysa ahayn, maandhay joog joog way diiday, soo maaha? Dee ayadaa korsanaysa ubadkeeda amba korsadaya, maanay ahayn?
Sax.
Taasaan anigu taagana. Wiilka gabadhayda guursan doonow, waad isla korsan doontaan hooyo macaan. Gabadha wiilka wiilasheeda guursan, gabdhaha wiilasheeda guursan doonow, maadaama afar wiil aan haysto, gabdhaha wiilasheeda guursan doonow, hooyo macaan, haddaad Carab tihiin iyo haddaad Turki tihiin iyo haddaad Soomaali tihiin iyo haddaad ajaanib kale tihiin iyo ilaa ciyaalka meeshan joogo, cidina ma khasbayso, wixii ay rabaana kuu keenayo. Muhiimad waxa waa qof muslina inay kuu keenaan. Weliba ragga xataa gabar gaalo waa kuu keeni karaan, gadaalay ka muslimisa, wax weyn maaha. Laakiin wixii aad ii keentaanbo Idinkaa isla dhaqmi doono. Aniga dhexdiina imana qaado, kumana jiro. Islaamahana waxaan leeyahay, nin iyo naag qooqan markay idin yimaadaan iyo odayaasha aad hore isaga daraysaan, intaa ka fiirsataan, biri carruurta yaryar halkaas ku dayacmi doonto, iyo carruurta yaryaroo hadhow hooyo 9 bilood cunug caloosha kusoo siday oo u walacday oo u kurbootay oo u dheragtay oo u qaday, oo laga yaabo maxay ahayto derbi derbi in lagu uureeyay. Gabdhaha Soomaaliya joogo waynu ogna inagu yahay. Hadhow cunugeeda ha kula dhegin. Cunuga iyadu dhashay iyo mustaqbalkiisa hadhow ha ka faragelinin. Cunugeeda sii. Adigu kaaga waa dhashay waana korsatay, Ilaahay kugu anfaco. Peace and love idin leeyahay.